Gurigan Isaaq hadduu degan yahay, tusaale ahaan, waxaa degan nimankan la yidhaahdo Cabdulla Xaamud, guri Warsangeli leeyahay baa ku xiga, midna Aliya Axmed leeyahay baa ku xiga. Waxaa laga yaabaa mid ugaadhyaanka kale lahaayeen oo ay layskaga soo tegay oo ina forteen oo kale koodii baa ku xiga. Saas kale oo dhacda guryaha suuqa, laakiin laba suuq, suuqyada waa la kala leeyahay markaynu ka saarno caatifada iyo waxa. Magaalada xaabada yaa keena magaalada? Laba wada xaggan wadada caadigaa soo gasha marka buurta laga yimaado. Labada wada ugu dhow labadaba waxaa degan Ali Axmed baa degan. Marka taa laga hadlayo, dee deegaanka waa looga dhow yahay hartigaa magaalada Ceerigaabo uga dhow. Dagaalkii gobolka Sanaag, ina Mire iyo odayga Habar Jecle magaciisii baa ciidanka watay oo laba korneyl ahaa. Jiidan gobolka Sool iyo Sanaag ee Dhulbahantuu degan yahay, markii dhowr jeer dagaalo badan ka dhaceen, farsamo ah waxay keeneen in dhabar jebin la sameeyo, in Damalaha Xakare meesha la yidhahdo lasoo galo. Damalaha Xakare marka la joogo, Arboogays iyo Xudun iyo Kulaal, dee jiidaas baa ka shishaysa oo jiid ahaan kaga beegan. Dib bay kasoo wareegeen. Maalinta halkaa lagu jabiyey nimanka halkaa lagu jabiyey ee roobku da-ay ee wixii baabuurtii ay halkaa adigu dhibaatadu dhacday, maxaabiis la kala qabsaday, heshiis waxaa la galay afar beelooda iyo wixii dadka soo raaca meesha. Ceerigaabo horta sidaasay noqoshadeedu ahayd. Somaliland xillimay Ceerigaabo timi.
No, waxaan rabaa heshiiskii lagu noqonayay afar beeloodka ahaa yaa saxeexay? Halkaasaa buuqu ka kacay.
Dhulbaanta waxaa horkacay Garaad Salebaan Garaad Maxamed.
Garaad Cabdiqani, garaadka guud, ma saxeexay mise ma saxeexay?
Maya, ma saxeexin.
Maxaad igu haysateen marka? Ka soo bax marka, Maxamedow, inaadan one minute, maxaa ka soo bax, Maxamedow?
Xaqiijin oon baan kugu yiri. No, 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 amba kuma
Maxaad igu haysatay? Maxaase hadda laigu aflagaadeeyey aniga? Hadda maxaa laigu aflagaadeeyey?
Walaale, Iyaga inoo sheegaya baan kugu yiri.
Caqliga anaaba arrinka kuu sheegi lahaa, Maxamedku isagaa nin Curtaya.
Isuga. Inaadeero isuga.
Inaadan hadda maxaa laigu aflagaadeeyo aniga? You know what, ku soco, ku soco.
Garaad Saleebaan
Soo qabo, soo qabo, G77 soo qabo, ku soco.
Inaad naga daa, annaga warka ku hayna, sii daa inaad ninkaas sii daa bal warka ugu soo celi.
Niman waxgarad Niman waxgarad ah, odayaal ugaadhyahan iyo Garaad Saleebaan baa meesha maraya, caqlo iyo niman ugaadhyahan adu waxgaradka miidii ugaadhyahan meesha markaa joogtay. Oo Garaad Saleebaan garaad u yahay uu horkacayo, iyo qolada Warsangeli iyo labada beelood ee Istaaq. Sidaas horta heshiisku ku dhacay. Maxaabiista saasaa lagu kala wareejistay. Somaliland Ceerigaabo goormay timi waa su-aal. Meesha waxaa lagu joogay qabiil baa lagu joogay, reer walba waa iska joogay. Nidaamkii Puntland baa la sameeyey, nidaamka Somalilandna waa jiray. Labada nidaamba meesha way ka jireen, midna kama talin jirin. 2010 soo hadda maaha. 2010 lacagta Somaliland kama shaqaynayn Ceerigaabo. Ma beentayba? Waad u yeedhi kartaan dadka reer Ceerigaaboodka. Maalintii Siilaanyo uu furay wadadan Ceerigaabo iyo aade ee aade meesha la yirahdo ka degtaa ina Afdiinlimi ahayd, tan ka degta Yuro bahashi sukadeeda. Markaasaa waxaa la bilaabay barnaamijka lacagtii magaalada Somaliland intii lasoo geliyo. Horta magaalada magaalo laiska wada degan yahay bay ahayd. Nidaamkii Siilaanyaana bilaabay in Somaliland meesha caadi ay maamul ahaan u timaado. Intaa wixii kasii ka dambeysayna Somaliland saasay meesha ku timi. Kan Garaad Cabdiqani Maxamed Darwiish wuusan garanayne. Garaad Cabdiqani markii uu meesha la yiraahdo Balligubadle nimanka heshiiska hore kula galay iyo gadaal laga yimaado, halkan oog laamiguu maray, oog buu maray. Waa laysku khilaafay, Dhulbahantuhu maysan ogolayn. Halkaasuu gaadhigaasuu watay, gaadhigii garaadka waa laga dhacay, Isaaq baa ka dhacay gaadhigiisa xitaa. Gaari Land Cruiser oo kale xaal ahaan usoo siiyeen odayga kusoo noqday. Halkaas hawshu ka dhacday. Tan kale waa gooni, waa laba barnaamij oo kala duwan. Qoladana colaadaasi ku heshiiyeen markii la soo laayay. Cerigaabana dee hartigu wuu degan yahay, deegaankana wuu leeyahay. Qafiir baa timi. Qafiir horta furin maaha.
Gelin hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aala adigoo raalli ah.
Si fiican, adeer.
Waxay tahay anigu taariikhda wixii iga qaldan in la ii saxo baan u baahanahay. Qodobkood waxay tahay Ceerigaabo Manaalaye Axmed iyo garaadkaa wixii u gaaro oo Axmed Garaam halkaa waxa iga qaldan oo gaar bay u tahay oo beesha uu garaadkaasi u yahay baa wax ku leh, bise magac Dhulbahante baa wax lagaga qaybsadaa. Tan labaad, waxaan anigu taariikhda ku haystaa Garaad Cabdiqani wixii ka dambeeyey intii uu dhintay Jaamac waa maqnaa. Garaad Jaamacan hadda joogaa dalka dibadaha iyo dhulkaasuu ahaa, marna wuu yaraa, xilka waa loo hayay. Labadaa qodob ii sax, adeer gacali, labadaa qodob ii sax oo kelmadda gabadha aan isku qabana waxay tahay Cabdiqani ma uu saxiixin, laakiin xilka waa loo hayay.
Rafiiqow, adiga su'aal Rafiiqow, Rafiiqow, Maya Rafiiqow, adiga su'aal ma ku weydiiyaa? Waxaa xasuusataa saddexdii xildhibaan ee kasoo bixi jiray gobolkaas, midna uu ka imaan jiray Ceel Afweyn, midna uu ka imaan jiray Ceergaabo iyo Baran, intay kala ahayn ma xasuutaa?
Inaa
Naaliye Axmed Ceergaabo ka imaan jiray marka xildhibaankoodu wax laga wareysan jiray oo degmadaas kala ahaa Ceergaabo. Okay, Ceel Afweyn Isaaq ma ka imaan jiray?
Waa ku
Okay. Warsangeli Baran ma ka imaan jiray?
Haye, waxa ina adeerow.
Dee wax ma laga bedeli karaa nin shalay deegaanka isagu lahaa oo ku betelaya 2026 ma la oran karaa reer kalaa leh? Wax macnaha oo ku jira male.
Hadda Kadib waxaan ka garaacayaa garaadka meesha Ceerigaabo Dhulbahanta.
Waa inaad taa fahantaa. Naaliye Axmed Ceergaabo, Naaliye Axmed ciidan ahayn male. Inta kale oo dhan waa marti, inta kale oo dhan waa marti, waana sidii taariikhdu ahayd. Dadku waa la degi karaa.
Ha.
Ah.
Waay.
Aad iyo aad.
Garaad, su'aal kalena
Okay, Ceergaabo caqligay ha waka Ceergaabo ma maqlaysaa? Caqligay ma maqlaysaa?
Haa.
Hadda Rafiiq ba kuu sheegay saddexda xildhibaan sida loo soo kala bixi jiray intaanu gobolku buuxsamin. Ila gobolka markuu buuxsamo waa markii Maxamed Siyaad Barre uu Ceelafweyn uu taraaska ku maray. Ma xasuusta horta? Okay, saddex nin baa laga wareysan jiray meeshaa dhanba. Naaliye Axmed waxay wateen Ceergaabo oo aan cidna kulama matelin xildhibaankoodu. Warsagelina Baran, waxaan leeyahay Laasqoray. Nimanka la yidhaahdo Isaaqna Ceelafweyn bay ka imaanayeen. Cid meesha ku dhex jirtay oo kale ma jirin. Marka muhiimaddu waxa weeye Ceergaabo sideeda degmada Ceerigaabo Naaliye Axmed cid aan ahayn male, ama suuq sare ha noqoto ama musqul sare. Dee Maxamedow, adigu ma deegaankayga naga warroota?
Maya, waaba maya, mid kale su'aal kaliya wey adaan ku weydiinaya.
Inaad waa soo gabagabaya ii kaada horta da inaadeer fiiri. Ceergaabo marka la yidhaahdana Fiiri,
Ka ahaa waa su-aasha adayba kuu fiican tahay. Meeshan idinkaa maayar ka ahaa xilligii rayidkii ilaa
Daba waa ogaha, waa kuu soo wada ii kaada inaadeer.
iyo Barasaab Somaliland ka hor cidiba cidaan Naleye Axmed ahayn kama noqon. Qodobkaana waan hayaa, iyadana ii sax.
Inaadeer waa taas, waa sax. Fiiri, eeg, hadda Waqooyi Bari waa dowlad. Hadday xooggeeda iskugu geyso maanta waxay ka dhigi kartaa maayar nin Naaliye Axmed Buuhoodle inay geysato iyadoo awooddeeda ismacaalis. Macnaheedu maaha marka in Naaliye Axmed uu leeyahay Ceergaabo maaha, Buuhoodle leeyahay maaha macnaheedu. Qaabka Somaliland waa sidaa, intay maamul samaysteen bay maamulkii yimaadeen, iyagaana ismagacaabay. Midna ku darsa xisaabta hartiga ama Dhulmaatuhu xildhibaan u codeeyey inuu maayarkan uu meesha fuulo ma jirin. Hadday codan lahaayeen xildhibaano ay sida wax loogu darsado dadka ugu darsan lahaayeen, hooyadoodna xilli maayarka ma noqoteen meesha. Inta maayarka ka dhigtay codadka lasoo rogo codadka Isaaqa keliya bis waana taa faata, waa dadka raalli kamaba ahayn. Okay, Ceergaabo markay timaado waxaa laga wareystaa dadka deegaanka iyo dadka guriga iyo dadka degan baa laga wareystaa.
Niyow, ma maqlaysaa, Ugaadhyahanoo?
Hadda Haa, ii kaadi suda hal mar, hal mar ii kaadi.
Waa kaaga baxayaa garaade. Niyow, qoftan caqligaa duulimaad inagu ah.
Maya, caqliga maya, wallahi anigu caqliga lagama taabto. Waxay karkarinaysa waa ogol ah.
Waaba ballaarinaysaaba inta.
Maya, maya, suldaanka daayo. Okay, ar suldaanka waa wataa, suldaanka waa wataa, ii kaadi, waa isfahanay hadda.
Caadi xaqtu
Ah, okay, mid baa kuu sheegaya marka haddaba inaad Ceergaabo dadka asaliyan iyo dadka deegaanka iyo dadka waxgalkaa laga wareystaa. Ruuxii waa laa hadda wax saban sabanka ugu dambeysay inaadeer ina jabataaw meeshuu arooska ku dhigo, hoolku aroos ku dhigo ka shaqeeyaa, waa ninka maraqa geegeeye martida u geeya.
Adaaba ugaadhahan.
Fiiri.
Qiilo badanida.
Lee ii kaadi dee, mayla adiga kuu socda hartaa muud galiyo.
War annaga qiilo badanida horta.
Inaadeer dadka Ceergaabo Adigu Ceergaabo xataa adigu ma degtid, maxaad ka falaqaynaysaa adigu?
Arbuudka liyow, Ceergaabo annaga kuu saxeexnaya, adu ma
Maxaa seexaysaa baas?
Yaa kugu haya meesha?
Adduun aabihii wasaba jegna gabooya wuxuu gabooba wuxuu ku leeyahay Ceergaabo anaa ku seexay. Adduun macaankii ka dhammaaday hadda waa qofkana musaasada caanaha ku sii aniga igu dhex nool.
Adiga naagtaadii baaba ku haysatee, maxaa?
Hooyada iyo naagta iyo dhiladii ku dhashay baa was afkayga waxba iska keenoon kartaa. Naag baa ku tiri magaca Ilaahay bidixdaa lagu soo xataa lagaama guursado. Marka waxaa nooga sheekaysa annaga.
Inaadan waxa naga daayo dooda noo socodiyanayo, annaguna inaan hadalnaa rabnaa.
Warhaadha, cayda inaga daaya, caydan inaga daaya, caydan waxba ma tartee.
Adeer Adeer, fiiri.
Waxaan sodohdiisii buu soo duubay.
Inaadan ii dhib caqliga.
Idhagayso, hooyada siilkeedii baan soo duubanaa weliba kitir weyn.
Warhaadha dee Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan?
Dee dad yaa dadka lagu agcaay qolkaaga markaa ma cidda
Maxaa qaldan? Waxaan ku su-aasha uu ku weydiiyey Qafiir waxay tahay marka aad adigu Ceergaabo joogto.
Marka Qafiir Caqliga Qafiir waa maqlaysay, saddexdaa nin baa Ceergaabo.
Maya, su-aasha uga jawaab. Su-aashu ku weydiiyey waxay ahayd, war adigu marka aad Ceergaabo joogtid ma dhulbahantanimaad wax ku qaysataa mise Naaleeye Axmednimaad wax ku qaybsataa?
Maya, annagu de markaanu dee Dhulbahanta maxay tahay? Dhulbahanta kale lama joogo meesha, Naaleeye Axmed baan ku qabsanaa. Dhulbahanta lama joogo muxuu yahay?
Waad maqlaysaa jawaabtii uu kuu jawaabay, ku soco.
Dhulbahantuhu dee meesha meel fada meel la wada leeyahay. Adigu Buuhoodle waxaa lagu qabsanay ma Dhulbahantahaan baa lagu qabsada mise Dhulbahantaha waxaa
Maya, su-aasha isagaa ku weydiiyey walaal,
Maya, su-aasha way lacag tahayba.
Caqliga Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ma garatay? Ma fahat?
Galbal waadhaanka horta waa bar.
Marka
Inaad ku soo noqon libaxda waxa inaan qaadanaa.
Baa ka bixiyey Ceerigaabo Dhulbahantaale.
Daasad baa ida haysatee, daasadan maad horta soo
Hadda kadib Naalaye Axmed baa le Ceerigaabo waxay ula qaybsanaya.
Okay, Rafiiqow, horta arrinkaa been miyaa ka sheegay saddexda xildhibaan ka soo bixi jireen? Ka soo bax buudko.
Waa localka hoose weeye.
Dee localka hoose kaala hadlaya, ilaa waa meesha u dhimatee.
Leeyahay gobol markay noqoto haa.
Haa, waka Ceergaabo degmada
Laakiinse magaca guud marka Dhulbahantee la yidhaahdo weeye ereygaanu gabadha isku qabanay.
Dee waka eeg, degmada Ceerigaabo ninkii xildhibaanka ay kasoo bixi jiray nin Naaliye Axmed Maxamed Xasan waa la yaqaan. Warsagelina ninka usoo bixi jiray waa la yaqaan. Isaaqna nin baa uga imaan jiray Celafan iyo eriyada. Waa intaa keliya, wax kaloo meesha kusoo kordhi karaa ma jiro. Dadku ma isla degaan? Haa. Ummaddu guryaha ee magaalada Madoobe degan tahay? Haa. Laakiin macnaheedu maaha, fiiri, adduunka waxaa jira afka qalaad lagu yidhaahdo waxa la yidhaahdo property owner iyo land owner. Dhul lahaanshaha iyo guri sadaqadoo meel aad ka dhisatay ilaa lahaato waa kala gaar. Waa ilaa barataan qofku inuu guri ka gato Gaalkacayo, guri waa ka gadan karaa, laakiin waxaan ahay property owner baan ahay, qof guri ka gatay baan, laakiin land property ma noqon karo. Anigu nin dhulka iskale ma noqon karo. Waa inaad taa fahantaan.
Waayahay, Mudigal, halkaa iisoo fadhiiso, halkaa ii
Marka meesha annagaa joognaa, annaga wax naga weydiiya, annagaa fucking wiil Cumar Cali, dadkan dadkii aabahoodii.
Cumar Cali waqti mudgal midkaa.
Bal Mudigal.
Caqliga hadda hooyada muxuu ku cayay qofkan nacalka nacalka walaalaya bidixda lagu salaamo?
Bal Dhaariye. Raali ahow,
Waxaan Ilaahaygi Maxamed sameeyaa ku dhartay waa 21 qof, xataa kama guursano oo wallaahi.
Muudgal, caydan waxba ma
Waan ku shaqaysanaa waxa fataraha fatar u dhalay.
Mudgal.
Warhadha dood ballaaran baa meesha lagu hayaa.
Dad fataraha baanu meesha gabooya maanta
Ugaaryaano inaad ardee muudgal, caydan waxba ma sheegayse.
De ma de wallahi baynaad argacaliso, Ilaah baa ku dhaarshay. Gabooya hadda wuxuu ku leeyahay wax naga weydiinaya.
Waa in adeerow bal Dee hadalka
Nacalad Allah ku dhigay, nacalad Allah ku dhigay.
Billah calaykum.
Ninkan bal muud saar. Caqliga micid baa iga horeysa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ku soco, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa, anigu cabaar baan qolka dhegeysanayay. Doodana ilmaada reyaalow, haddii meesha ay doodu joogto meel aan ahayn la geeyo, wixii way fool xumaanaysaa. Anigu intaan Ceerigaaba xog ka hayo uun baan halkaa ka sheegaya. Ceerigaabo waa laba daamood, suuqa hoose iyo suuqa saraa la yidhaahdaa. Markaad Ceerigaabo joogtid, magaalada gudaheeda marka la joogo, waa suuqa hoose iyo suuqa sare. Waa loo kala badan yahay, laakiin qolada Cisaaqa xataa suuqa hoose waa degan yihiin. Marka runta laga hadla, Ilaahay laga baqo, waa joogaana, waa degan yihiin. Ceerigaabo marka la joogona Harti iyo Isaaq baa wax loo qaybsadaa. Markaad Ceerigaabo gudaheeda joogtid, Harti iyo Isaaq baa wax loo qaybsadaa. Marka laga hadlo maamulka magaaladana, niw nimankaasi meeshan way ku kaleetiyaan, Ilaahay baa ina dilay. Tusaale ahaan, nimanka la yidhaahdo Warsangeliguna marbay maayir ka noqdeen oo 4 sanay hayeen. Dhulbahantuuna marbay maayir ka noqdeen oo afar waxay hayeen 5 sano. Dhulbahantuu waxay ka qabteen baan umaleeyaa nin la yidhaahdo Cabdilaahi Diriye Cismaan baa ka qabto Naaleye Axmed. 1972dii ilaa 1981dii Bay dhahaan buu hayay ninkaas. Intii kale ee Ilaahayba abuurayba magaalada yar, marna Habar Jeclaa ka haysay, marna Muuse Ismaaciil Habar Yoonis baa hayay maayirka magaalada. Marka ay maayirka yagu noqdaana barasaabka, hadday barasaabka noqoto Habar Jeclo, Habar Yoonis baa noqonaysay kuwa kale maayir. Wixii kasoo haray qaadanayeen marka Hartigu intii intaa ilaa iyo 1900 iyo xilligii xataa Ingiriiska marka la fiiriyo, ilaa dowladdii kumeelgaadhka, dowladdii rayidka ahayd, ilaa tii militariga, ilaa iyo up to now. Hadda xataa markaa waxaa la dhahayaa maamul baa joogay Isaaq leeyahay, dowladdii militariga, tii rayidka ahayd, intaasoo dhan iyagaa ahaa. Eeg inaad arag wax inaynu runta ka sheegno baa fiican, inan Ilaahay baa ina dilayo oo akhiraynu tegaynaayo, god 2 mitira layna gelinayaa. Dowladdii rayidka ahayd waxaa ka ahaa Habar Yoonis baa ka ahayd. Tii militariga oo weliba sii daciifayso dee berigaas, dee 88-dii waad ogeen dalku dagaal buu iskaga jiro, buuqa iska ahay. Laakiin 98, 72-dii ilaa 81-dii nin Dhulbahantaa Nalay Axmed baa hayay. Ninkaa waxaa la dhahaa Cabdilaahi Diiriye Cismaan. Waa nin Naalay Axmed, ciduu Naalay Axmed ka yahay Allahu yaclam, laakiin waa informationkan hayo anigu wey, waana wax cadoo aad baari kartaan oo raadin kartaan. Nin Warsangeliyaa ka horreeyey marka ninkaa oo ku xigay, laakiin ka horreeyey intuu isagu hayay. Waxaan u malaynayaa in ay isaguna uu 4 sano hayay haddaanan qaldanayn, baa raadinaya isagoo ku dhis. Waa Nuux Cumar baa la dhahaa kuwa meesha degan wey, Warsangeliga meesha degan. Taas horta waa taa. Isaaqa weliba Habar Jeclada wiil iyo aabihii baa xataa kasoo maray maayirka magaalada oo isku xigay.
Warsangeli ma u haysaa waxa Warsangeliya taariikhda?
Haa, midh baan u hayaa, ii keedi. Mar bay ka noqdeen. Intii kale nimankaasaa meesha haystay baan idinku yidhi hadalku cad. Nimanyow, markay dowladdii dhacdana dee ninkana haysta hadda joogo 2003-dii baan umalaynaya inuu ilaa iyo up to now ku jooga. Wixii kasoo harana waxaa qaadanayay Habar Jeclo. Taliyaha ciidanka iyo xoghayaha taliska booliska ee gobolka iyo xoghayaha ayay kala qaadanayeen Warsangeliga iyo Naalaye Axmedku marka Somaliland la joogo. Hadda xilliga hadda magaalada gudaheeda marka la fiiriyo, population ahaan marka la fiiriyo, magaalada waa la inooga badan yahay. Nimayow, hadalka runtaa laga sheegaa. Magaalada gudaheeda marka la fiiriyo, labada reerba waa looga badan yahay. Niyow, anigu been sheegi maayo.
Caqligaa reer baa ujeedaa waxa la sheegaya markaa waa rune. Dad baad caayaysaa markaa Caqligooda.
Yaa reer ujeeda? War maxaa qaldantay markaad caawa hadlaysiina waan ku dhegeysanay, muud naga gal.
Maya, caqligaa la hadlayaa, caqligaa.
Inaadan caqliga
Qolka baa tirada reeraha ka soo furtay marka.
Haddaad adigu inaad doodeyda beeninaysid, markaan ka baxo qaado oo wixii aad ku beeninaysid
Inaad maya, waa ceebta inaad dad tolkaaya inaad tiraahdo deegaanka waa looga badaya ma joogaan. Dee wax nin weyn ku hadla maaha.
Inaad qayla ma rabnay nin horta qayla badnidana muud naga gal, waan ku aamus markaad hadlaysid waan ku dhegeysanay inaad muud gal.
Hadda haddaan ku idhaahno Maxaad meeshan see ku falaqeyn kartaa mataqaanaa? Weligaa ma tagta?
Wareedha, muud gal bal horta. Adigu qofka sameed u jawaabaysaa inaad muud naga galtay maana dhalan anagu.
So waxaad ka deegaanka ka hadlayso Annagu ma lihid.
Wane muud gal inaadeer.
Dee muudkan maxaa la dhahaa? Waxaan xunay jibiga muxuu aniyo adiga fiiri deegaanka ka hadlayso hooyadaa baa le soo annagu ma lihid. Hanala hadli maxaa la dhahaa? Adoo barkada waxaad rabtaa inaad tiraa Ceergaabo baa ka sheekeynaya.
Ugaaryahan oo ha dhameeyo.
Wax saxa oo bini'aadan qaadan karo qofkii ka hadlo waa la caayaya.
Niyo waxaan niyo adduunkan aabihii wasa TikTok baska dhilidaaba niyo walla yaabse adduunkan aabihii wasa niyo.
Ugaaryahan qolka ixtiraam inaad inaan dhulkaa qaatay baa diisi.
Bismillah, wax ftaraha baliyo aragniyo.
Aawe xagu maxaa dhacay? Maxaa la isu tuuray intaan maqnaa?
Ninkii waa la tuuray.
Kasta oo wixii saxa ka hadlaysa waa laga soo horjeedaa, waa la tuuraya.
Asalaamu calaykum, waan salaamay. Caqliga waa ku salaamay inaad
War caqliga de meesha maxaa ka siiya in adeer?
Sug bal inaadeer, kulli waaba ka wada qaadayaa kulli adminkan maanta.
Qofka midda kale nacaaya, anagu mahooyadii baan was hore maxaa jira ugaadhyaanow?
Aniga hataad may ku baahantahay kor kaale niyo, kor ma imaan kartaa? Dhiladii hooyadaa guday was, maxaad habarta iyo islaamaha ku dul wareegaysaa? Mike toosa soo fadhiiso, kor kaale.
Orod niyow, guskaygaan kuu tuuraya, nacalaa hooyadaadii qabxadda ahayd was. Dhaqdhaqa nala soo gelin annaga niyow. Maadna garanaysa haddaan hadda korku geyno ku wasno maxaad samayn kartaa? Waad sidaadii baad khalkhalaysaa, cirabka ku weynaanay niyow. Shut the fuck up niyow. Anigaa isku ka qarxin midgaan midgaan ku dhala isku ka qarxin niyow. Yibir baa tahay aan la salaamine. Okay, no, hadalkaygaan wadanayaaye, wixii doodayda idinka raacay ee aad ku beenin kartaan dooda
Ilma adeerayaalo dad horta fiiriya.
Caqligaay, caqligaay, maxaa khaldan caqligaay? Ma ii sheegtay qodka hata qolka ilaa saas u yahay? Ma dadka u sheegtay marka?
Inaadeer, sug, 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 sug.
Caqligaay fiiri.
Maya, kelmadda aan
Qolka adigaa Ciyaar yaroo jibiya, ciyaar yaroo jibiya annagaa nagu soo dhisine.
Bakbak looma baahna. Iska
Inaad caqligaay qolkaaga in dadka laga tuuro, qabiila lagu hayo, hadduu u furan yahay oo aad rabto inaad barka
Waraada dee, maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan dee? Balmuud gala qolka, ma hadli karaya anigu?
Dhamayso, koolkooliyow dhamayso idinkoo aan iscaayin.
Ma maqlaysaa aniga caqligaay? Barta bayaala tuuro qolkaaga, dadka kale la qaado.
Ma hadli karaya? Aan hadlo.
Dadka jibiga jibigu dhalay baktiga ee kabaha noo baalasha annaga maxaa iga hoo balshee.
Aan Aan hadlo, aan hadlo.
Hadal, sida.
Aan hadlo. Aan hadlo, ilma adeerayaal.
Ruuxana kor ii keeniyo, may toos u fadhiya niyo.
Aan hadlo, aan hadlo.
Alla hooyadiin iyo tuugadiina dhashay bay ku yaale.
War bal hata aan hadlo. Inaadeerow, caydan intaad iska daysaan yaa fiiri, dad waaweyn baa tihiin, mayg meesha uma soo furan caydu. Rag waaweyn baa tihiin, inaad iscaydaan macno badan kuma jirto. Hooyooyinkiin inaad caydaan macno badan kuma jirtee. Ilmaadeerayaalow, qofkii
Okay, caqliga inaad bakooro karaa Buuhoodle solamada baa le bakooro karaa, solamada baa uga badan Axmed Garaad bakooro karaa.
Inaadeer balaaya.
May hadal nin weyn ma yahay inaa ku dhahdo solamadow baa Buuhoodle uga badan Axmed Garaad? Anaa ku dhahdo noogasha.
Inaadeer, waa iyada, iyagaaba sulamadow baaba le Buuhoodle wax markay kaa raacaan.
Waxaanaad ku dhaqmaysaa annaga kuma dhaqanno. Annaga farka miskiina xuna oo aniga basbasqajiga ii abuura inuu annaga Ceergaabo nooga sheekeeyo, nacalad baa ku taalle.
Inaadeerow, markuu dhammaysto adaan kugu xejinaya wixii kaa raaca.
Fadala, lee guursan